Ilyaas Xasan Faarax iyo wiilkii Ilaahay xagmigii xagga gelayay. Ilyaas Xasan Faarax, magacan Xasan Faarax uu sito ma magacii aabihii lagu garanayaa? Waxyaalo badan baa, walaalayaal, inii sheegay oo inii soo wada, laakiin intaana u gelin intaa waxaan rabaa inaan inii sheego, walaalayaal, wax weeyaan oo dad qaarkood weydiinayaan shakhsiyan, weliba reerka Ciise ee reer Geedi la idhaahdo: war Cabdiraxmaan Bashiir ma sheekh Soomaaliyeed baa? Haddii laga imaado, ma sheekh Ciisa? Su'aashaa baan ini weydiinayaa. Waa maxay waxa ini gubay ee ini wareeriyey ee ummadda aad u caayasaani? Waa maxay weeyaan? Anuu ilaa hadda ma fahmin. Marka dadka kale ee Ciisaha, reeraha kale ee Ciisaha wax laga sheegayo, Mahdi baad barashar xitaa ku haysiin. War Mahdi oo ag fadhiyaan in adeerkay Ilyaas Muuse Dawaan, anigu waa khaniistaahaya isagoo foorada istareexa baad haydeen. War ka daaya ummadda qabyaaladda iyo foolxumada ka daaya. Cabdiraxmaan Bashiir isagaa social media soo fadhiista, isagaa ii sheegtaa nin culumaa, nin maxaa ku radaa waxgarada, nin aqoon-yahan isagaa sheegta. Cabdiraxmaan Bashiir ma laga hadli karaa? Qaladkiisa ma loo sheegi karaa? Ismaaciil Cumar waxa maanta halkaa gaadhsiiye waa dictaateernimaa gaadhsiiye halkaa. Hay si sacabka loogu tumayay. Bal eega hadda nimanka waxaan la hadlaya reer Gediye, wallahi majlisada markaad fadhidiinna hoos u hadlaya sheekha caayaya ee kule inigaa idhaha caayood shalay wiil Cumar la soo shaqaynaya. Waxaan ini gubaya waa maxay weeyaan? Markaa wiil Muuse xanuunsan ee xisho waryaa ku leeyahay. Maxaan ka xishoodaa? Cabdiraxmaan Bashiir shalay toole Bulluqo markii la laayay, annaguna lahaa soo baxay, waa wareey, waa wareey, waa wareey, waa wareey, dad baa la xasuuqay, soo baxdaa u nahay. Waan soo baxnay. Annagaa soo baxnay, annagaa nidhi waa la xasuuqay Bulluqo. 2015-kii Jabuuti baan joogay. Ninkii ugu horreeyey ee social media ku soo qora article ee yidhaahda meesha Bulluqo rasaas baa ka dhacaysa anigu haa, wallaahi anigu haa. Xasan Muuse Arnaawd, odaygii président de l'Assemblée hore, inuu adeer u yahay, Bulluqo degan oo ani telefon igu soo hadlo, isoo sheeg shantii habeen maanu soo qoray hay Bulluqo rasaas baa ka dhacaysa. Cabdiraxmaan Bashir ilaa imika waxaa lagu kari lahay dadkaa garbaciisay 500 iyo 700 ee la xasuuqay inuu yidhaahdo magac inuu ku sheego ayuu kari layahay. Wuxuu kari layahay Cabdiraxmaan Bashir meeshaa magac inuu ku sheego. Cabdiraxmaan Bashir waxaana tahdaa garbaciisa caroos baa ka baxay, yaa ka dhacay naga dhadee. Hadduu dee sheekh ummadda shanta Soomaaliyeed yahay, maxaa naloo xagaganaya? Maxaa naloo caynaya? Soo kale Ismaaciil Cumar la caayayo, ma Ismaaciil Cumar buu ka sharaf badan yahay? Ismaaciil Cumar kii tujinaya muuna hayn Cabdiraxmaan Bashiir? Bilaahi calaykum, weyni sidee dad baaba cadhaysanba, cadho quudhacanba oo maanta hadday fursad i heleen qalayaba. Hadda aqoonno male ninkan. Anagu Jabuuti baa iisantii iyo santii iyo halgankii iyo balaayadii iyo wixii wa dadka ka xishooda ka fadhiista nimayaw, waad khaldantihiine. Cabdiraxmaan Bashiir waa sheekh Soomaaliyeed, waa bashar, waa bini aadan. Horay buu u soo khaldamay, horay buu u soo khaldamay. Markuu soo khaldamay waxay ahayd markuu keligi taliye dhiigyacabka Ismaaciil Cumar Geelle la shaqaysanayay buu soo khaldamay. Bal hadda dhaha wuu ka waantoobay wixii Ilaahay baa soo hanuuniyey, halgan buu bilaabay. May waa tuug Mahabi, waa tuuga odhan no unkaadiyo sheekadu saa maaha. Halgan buu bilaabay, wuxuu bilaabay ummadda inuu wacyigeliyo, inuu dadka wax u sheegu bilaabay. Ummaddii oo dhan baa taageertay. Bulluqu xasuuq ka dhacay, Bulluqu ayuu ka dhacay xasuuq. Cabdiraxmaan Bashiir mobilisation buu galay. Annag aniga nile Bulluqo maalintii la xasuuqay reer keliyaata laguma xasuuqi Bulluqe, Ciiso iyo Soomaali Gadabuursi ba xitaa Bulluqo lagu dhex xasuuqo, lagu dhex laayay. Bal hadda waxaan isfahansiinay, maqla. Dadkana waxaad leedihiin qabyaaladda daaya.
Inigana dacaskiinaaba qabiila, gebigiinma qabiil baad yaad ka wada samaysatina. War ninka wax ma loo sheegi karaa? Ilyaas Xasan, Ilyaas Xasan muxuu dhaamaa Cabdiraxmaan Bashiir maanta? Maxaa ma dhaamo? Ilyaas Muuse Dawaalo weligii allihii anigu aan nici jiray ayaa maanta waa wallaahi, waa bilaahi, waa tallaahi, waxa ka karaamad badan, ka sharaf badan, ka dadnimo badan, ka ciisaysan Ilyaas Muuse Dawaalaa ka ciisaysan maanta Cabdiraxmaan Bashiir. Runta haddaan idin sheego, war joojiya xanuunka. Shalay marka ina Dawaalo inaad arkaya lahayd waa khaniis, istarax baad wada haydeen. Nin caalimuu sheegtaa oo culumaa iyo weligiiba sheeganaya. Maanta markii la yidhahdo maxaa san leedahay, anuu siyaasi baan hoo, siyaasi sababa goormaa siyaasi noqotay Cabdiraxmaan Bashiir? Su'aalaas weydiiye. Soo shalay anuu siyaasi mayo, culumaan ahay, isbeddel inay dadka ay barwaaqo ku noolaadaan baa doonayaa. Maceebbaa haddii la yidhiyey war Cabdiraxmaan Bashiirow, war meeshaa Garbaciise waxbaa ka dhacaye, waxa ka dhacay magacayga noo sheeg. Hadduu caroos yahay noo sheeg. Haddii lagu caleema saarayay boqor noo sheeg. Hadday meesha doorasha ka dhacaysa noo sheeg. Maxaa ka dhacay meesha? Waaba intaaba waa bis. Anaa joogay mudaaharaadkaa Buldhuqo. Buldhuqo imse qofaa lagu laayay? Garbaciisana maanta imse lagu laayay? Miisaanba aaway xaqii, aaway cadaaladii, aaway aqoontaadii inaad tade, aaway cilmigii iyo diintii iyo kitaabkii iyo xaqii aad sheegaysay inaad tade. War Sheekh Xuseen Cali, ninka Xuseen Cali isna la yidhaahdo, 24 hours baa Facebook laga dhex maagaa oo la yidhaahdaa mamaasan baa tahay in adeerkaa kama hadasho dhibaataduu sameeyo, waxa uu sameeyo. Xuseen Cali iyo Bashiir maxay ku kala duwan yihiin? Waa same thing. Ma maanta ma ogashihiin inuu Ilyaas Muuse Dawaale ciisanimada kaga karaamad badan yahay Cabdiraxmaan Bashiir, isagoo weliba wasiira oo Jabuuti jooga oo xukuumadda Jabuuti joogtahay ay necab tahay in Ciise iyo wax iska daa wax loo qabtay loo hadlaba necab tahay, iyo halkaa isuu yidhi war meeshaa wax farxun baa ka dhacay. Ilaa haddana Cabdiraxmaan Bashiir waxaan ku karlaanahay war meeshan magacayga noo sheeg, waxbaa ka dhacay. Hadduu caroos ka dhacay, caroos baa dhacay, naga dhag. Dadkaa Ciise halkaa la laayay, 700 qof la laayana, ma Ismaaciil Cumar baad ka dhex arki? Tuugan beerkan weynaad ka dhex arki ee ayna adeerkaaya ee shalay baad la shaqaysanaysa markaa baad ka dhex arki? He, oo dee runtii baa dad baa runtii diidaya. Markaa dee Ilaahay ka yaabno, runta sheeg. Midda kale waxaan weydiinaya oo kale waxa weeyaan, Cabdiraxmaan Bashiir ani ma iga xigti? Anigoo ina gulaala ani ma iga xigti? Waa adeerkay, hadduu doono waa ina adeerkay, waa tolkay, sidaan doonaan u gali, kalsoonka ka saaray. Maad iga xigtin ani? Daahir Axmed Faariix, Ilyaas Muuse Dawaale ma niga xigaa? Maya, igama xigtin ani, wallaahi oo bilahi inay naga xigin. Oon saan doona ula hadlay, oon jimcahana u tegayaa gurigiisaaba lagu tegay anu. Jimcahan anaa u socdo isaga u tegi. Inta aan leehayna wuu maqlaya, hortiisana waan ku odhan. Anu si fiican baan i yaqaana, ani si fiican baan isu naqaanaa. War waad khaldan tahay baan ka odhan. Waxaan ka odhanayaa Cabdiraxmaan Bashiir, maanta bilaa dacsi baa tahay, waad khaldan tahay, waad khaldan tahay, runtaana kuu sheegaynaa. Shalay markaad Ismaaciil Cumar ka timiday ee tid waa toobad keenay, waan ku cafinay oo welcome baa ku nini, laakiin tan maanta kuguma cafinayno.
Maxaanan kugu cafinayn? Shalay bulluqo markii la xasuuqa waad na soo saartay. Waxaad tidhi Ilaahay wuxuu yidhi haqa u hiiliya, soo baxa, dad baa la laayay, dhiig baa daatay, dad baa dadka dhiigoogii xalaashaday baa natid, waan soo baxno, waan nimanay. Waaya waa ka daynaya, laakiin waxa weeyaan iga xigsanina. Ma jecli inaan maxaan ku dhahdaa aflagaadeeyo, ma jecli inaan waxan idhaahdo. Aad baan u ixtiraamay, familigayga oo dhan buu yaqaanaa. Ma jecli wallaahi inaan maxaan ku dhahdaa dacaskiisa wax ka sheego, laakiin a xigsanina, inagu igama xigtiin. Anu nin kaloo furlama inigama xigo, dacaskooga la wareega ka wakad. Cabdiraxmaan waa beri ilaa iibka ha waa in adeerkay rumaad ilaa iibka haataa muu odhan meesha genocide baa ka dhacay. Waan weliba anu waan isbeefarimayo, waxaan idhi ninka Cabdiraxmaan waa beri waa in adeerkay, waan aqaanaay, waa nin dhiglo, arrinkaa garbacaysa uu ka hadli doonaa. Markuu toddobaad ka hadli waayey shalay maadara dacaskiisaa la wareeg. Gudaafad baa taan ka yidhi, 10 buug baa qoray, Grand Médaille de la Francophonie baa qoray, wax aad qortay ma jirto. Maa iminkaan ku celinayaa, Cabdiraxmaan waa beriyo bilaa dacas baa tahay baan leeyahay, gudaafad baa tahay. Lacagta aad wax ku baratay ee contribuableka ee buruska lagu siinaya Cabdiraxmaan waa beri Cawaalow waxay ahayd taxkii Ciisaha Jabuuti laga goonay ayaad wax ku baratay. Iska daa Cabdiraxmaan waa beri oo inaad tiraahdo war meesha xasuuq baa ka dhacaye, ma fahamta? Samir iyo iimaan baa dadka aad ugu warwada xitaa. Marka aninkaasi muxuu yahay? Waxba imaha. Wajoojiya ummadda ka daaya. Dadka nin walba waa qabiil, dadkana aad kala xigsanina, aad kala xigsanina. Anuu adeerka yahay Cabdiraxmaan Bashiir, anuu anaa in adeerkiya, anaa waxaa doono isaga ku odhanaya. Haddaan ka khaldanahay anaa isaga cafi odhan, hadduu khaldan yahayna waan ku sii joognaanayaa. Anaa weliba isaga intoon hortago ka odhanaya, war bilaa dacas baa tahay baan ka odhanaya. Dadkaagii oo halkaa lagu gumaaday baad Canfar raali gelinaysaa baan leeyahay. Intaas waa intaa weeyaan. Soo qaban buuri, waa wiil Muuse oo ninka caytay, waa ku soo qaban, waa ka. Diidaya. Wade runtii bini-aadamku hadday isku sheegi waayeen maxaa haray? Waa Cabdiraxmaan Bashiir waxay naga xigsanayaan. De waayahay gidigiisaba qaato, waa sheekh reereedhaha hadduuna noo dhexayn laba mid soo gala. Daaf bay noqotay. Waan la hadlay Daaf, intaan Bashiir la hadal baaba la hadlayba, gartiisii baa siiyo, runtaan u sheegay. Uu communique buu soo qoray, war wuxuu yidhi meeshaa genocide baa ka dhacay, waxaan inaba caadi ahayn baa ka dhacay. Waxaan ka yidhi Daahiro, weliba saa looma baahnayne, hadalka adkee. Maalintii lagu wareysanayay elfedega in ayaad odhan lahayd meesha genocide baa ka dhacay, inkasta oo tidhi waad ka warwareegaysay. Waanu sheegay runta, laakiin Daahir Axmed Faarax muxuu ku fiican yahay? Isagu uu kaa aamusayaa, life kuma soo galayo, kuma gogojinayo. Cabdiraxmaan Bashiir idaacad walbaad soo hortaagan tahay ood ummaddii doonaysa inaad waashid. War su'aal keliyaataa lagu weydiinayaa Bashiir, war meeshan waxa ka dhacay magaceega oo keliyaata ma noo sheegi karaysaa? Hadduu caroos ka dhacay meeshan, caroos baa ka dhacay naga dhe. Haddii doorashaa ka dhacday, doorasha ka dhacday, doorashaa dhacday dhe. Haddii diiqa ka dhacday, diiqa ka dhacday dhe. Meeshu magac bay leedahay, war meesha magaceega sheeg. Laakiin Bashir waa biniaadana, wuu khaldami karaa, sidee doonta baa ka noqoto, forever waxay doonta baa ka noqoto. Laakiin waxaa diidanahay Dadkan xanuunsan, dadka oo dhan maaha, afar qof oo xanuunsan oo bukaan socdaa jira oo dadkii ka xigsanaya Bashiir. War Bashiir cidba uguma dhawidina, taa niyaddiina geliya. Dadka waad ku sii daraysaa uno waad sii fogeynaysaa un Bashiir. Gudoomiye madax saa doonta madaxiina taa geliya. Bashiir waa nin Ciisa uu khaldamay shalay toole, dictator buu la shaqaysanayay. Ma odhanay shalay wuxuu samaynayay, kama hadlayba, uu ka soo noqday. Ninkii 99-kii qof ee dilay ee 100-ka qof dilayba Ilaahay waa ka cafiyey. Markii dambe uu ka soo noqday, halgan buu bilaabay sheekhu, maasha Allah, uu saxsanaa intii hore oo dhan. Nin xaqa ummadda u ifiyuu ahaa, meeshii cadaalad darra ka dhacday uu tilmaamayey, fartuu ku tilmaamayey, waa meesha cadaalad darre baa ka dhacday, waa meesha bilaa dacas weeyaan. Ma fahmaysid? Buluqaa la xasuuqay oo Ciise, Gadabuursi, Isaaq, cid walba lagu xasuuqay, xitaa Oromaa lagu xasuuqay, Cafar baa lagu xasuuqay. Bashiir dariiquu noo soo saaray. Maxaad inigu dadka uga xigsanaysid Bashiir haddii lala hadlo? Maanaa Bashiir iga xigtiin? Haddaba kuwa weligood arag ayaa doonay Bashiir inay kaa xigsadaan, hadda weligood may aragbaba. War intaas waa intaa weeyaan. Sheekhana waxaa leeyahay Allah khayr siiyo, xaqana Allaha ku soo rido. Laakiin waxaan leeyahay Bashiir ammaan baa siiyey. Maxaa ku siiyey? Nin reer reer buu noqday, wallahi ammaan baa siiyey. Maxaan dacaskiisa la wareegnaaba? Bashiir waa bilaa dacas maanta. Nin reereed buu noqday oo tolkii buu nagu soo dirayaa, uu sidaa iyo sidaa leeyahay. War khalaas, waa kaa haray haddii tol anu Bashiiro, ilaa inta aad noqonaysid nin ummadda u dhexeey. Desha horta maanta nin Ciisaa maba tiibaba, anaa kuu sheegay, because dad Ciisoo meel lagu laayay oo 700 oo qofa, ninka ilaa hadda sheegila meeshaa waxa ka dhacay, inuu xitaa caroos ka dhacay sheegila. Anigu haddeed maanta waan kaa haray, waana kaa quustay. Anigu horeyna waan kuu yaqaanay dibadu ama dadka oo dhan maaha, dadka oo dhan maaha. Dad waxaa jirta dad reer Geediyo aad u fiican baa jira oo runta kuu sheegay ku oranaya waa munaafiq ku oranaya, been buu maanta sheegay ku oranaya. Xasan waddaa ka mid ah oo ma fahmaysaa? Yaa walaalayaal, wax weyn. War anuu ninkaa waan ka hadhay. Weliba wallahi Yunis Bursaa kale maaha, dad wax kala garanaya Yunis Bursaa kale. Kolkaa Bashiir waxaa leeyahay, war maadaama aad tolkaa nagu soo dirtay oo nagu soo kicisay, inaad si awalba wax kale kamaad shaqayninba, waa ku daynay. Haddee toole farahaan kaala baxnay, wallaahi oo bilaahi farahaan kaala baxnay oo waa ku daynay, ammaan baa ku siinay. Anigu waxaan kaa sugaynay inaad Ciise iska daayay, Soomaali iska daayay, ummadda dhan aad qabsatid ood qabsatiyaan. Otaa waa laba qof isku keeni kara laada Cabdiraxmaan Bashiir. Weli wax horta kuu sheegay maadna ark, laba qof baad isku keeni kara laada. Markaabaa dad nagu soo diraysaa si annaga aadna dilayaan.
Salaamu calaykum habo.
Asalaamu calaykum habo.
Haba, waxaad fahmi laadahay raggan ilaa shalay aad tirinaysa Cafartay la shaqeeyaan.
Haye.
Yoonis Muusada ma matelaan qof shaksiya, qabiil ma matelo. Wuxuu u shaqeeyaa raggan Cafarta.
Jahbadda Cafartay ku biiran, Cafartay u shaqeeyaan. Waxaad fahmi lahday sabriya iibaan kuma oran karo qofka hadduu Cafartii u shaqeeyo, kumana caddaynaayo. Isaga iyo ka fahmiya iminka gabdhaha xirxiray gabadheeda urweyne iyo
Waan u soo socdaa kaa fahmi, waan u soo socdaa xagmigeer, waan u soo socdaa.
Haddaba Fahmiga wuxuu u shaqeeyaa ka jeedaana kahaysanaya xanuunku ku dhacay.
Waa kaa warkaa, waa la soo helay haa.
Cabdiraxmaan Bashiir iyo labadiyo ninkii lahaa dhulka Cafar baa lahaa iyo ninka kale saddexday sheegaysay Bukaaco. Markii horena waxay rarkay dhigteen, maantana markii la fahamsiiyeyna kii isku kaajaya Qadraxay dhashay u shaqeeyaan. Cabdiraxmaan Bashiir wuxuu ku biiray jahbadda. Yoodis Muuse lama matalo, ana ayaa iga xiga Yoodis Muuse, qofka waa kaa xigaynana ha yimaado. Yoodis Muuse ma matalo, Cafartuu ku biiray jahbadda, Cafartuu ku jiraa ee Jabuuti dib u xoreynaysaa. Halkay ka xoreynaya Cafartu Jabuuti ma garanaye. Runtaa kuu sheegayaa, waa wallaahi wabilaahi, Ilaahay u soo joogso adig orad, waan ku dhaaran, anaana huba oo kitaabna u saaraya ninkii dooday. Cabdiraxmaan Bashiir wuxuu u shaqeeyaa ninkii isku kaajaya Qadraxay dhashay, xisbigaabuu ku biiray, Cafartaabuu ku jiraa. Waa qolada jahbadda dib u xoreynaysa Ismaaciil kursiga ka qaadi doonta iyuu ku jiraa. Markaas nuu sabriyay baan ku oran quda Ciise uba Cafartaa uba ku jiraaye, isaga iyo labadii kaleba Cafartaabay ku jiraan. Fahmina ninkaa jeedaana kuu shaqeeyaa.
Waxaan kuugu caddaynayaa Cabdiraxmaan Bashiir inuu Cafarta la socdo. Bal Ilaahay baan kugu dhaariyay Cabdiraxmaan Bashiiro, maxaan kugu sifeeyaa? Waxaad tidhi intood halkaas soo fadhiisatay baad tidhi anigu koox hubaysano oo jabhad baan ahayn leh ma raacayo. Ilyaas Xasan maalintii anoo sarrinteeda jiifa oo ila soo hadlay, iga yidhi: "Gulaalow, hee, arrin baan soo wadnaa, haye, waxbaan samaynaynaa sidii yeesantii oo kale, haye, in adeera waxay markay soo baxaan na taageer." Kolkaa baan ku yidhi: "Adeer, waxaas waa maxay?" Kolkaasuu iga yidhi: "Gulaalow, tarankaasi uu kaa hadhin, nin halgamaayaa tahay, nin soo halgamaa tahay." Dad waaweyn baa annaga nagu jira buuri, waa shikiyey dad waaweyn, ma fahamtay, oo culumo leh.
Waxaa ku jira waa isaga, waa ninkii kale ee jagooyinka dadka.
Maxaa isla khabay Cabdiraxmaan Bashiir? Maxaa dadka Ciisaha tolka aad kugu diri? Maxaad reer Geediga u odhan hebel baa icaayay maaga dacaskiisa la wareega? Maxaad Ciisaha aad kugu diri?
Reegeediga ma matalayo nin reegeedi oo kuu jawaabaya lama. Reegeedigu hay maqlaan maanta. Ninkani reegeedi ma matalo, jahbadda Cafartuu ku jiraa. Saddexdii wadaadee rar bay dhigteen, waa lala hadlay Bukaaco jooji baa raggaasi annaka inoo shaqeeyaan. Waatay habeenkii kale soo fadhiisatay tiri saddexda wadaad. Markaa raggaasi saddexdaa nini jahbadda Cafartay ku jiraan. Walaa mid baa buug baa sameeyey ku yidhi iyo ku kaloo jagooyin lagu haysta ee waagii Sabata Jaamac hooyadii jaga ku haysata iyo jahbadda Cafartay ku jiraan raggaa Ciise.
Jabhadda Jabhadda agalaan Ismaaciil Cumar, annagaa khaatiga joogna, annagu dadkaygii la laayay, annagu dacaskaygii la soo wareegay.
Jahbaddaabay ku jiraan. Dee jahbad Ciisuu samaysan lahaa, jahbad Ciisuu samaysan lahaa, jahbad Ciisaa la samayn lahaa, jahbad Ciisaa. Anu jahbad Ciisaa ayaa ka jeclaa. Cafarta ha raaca, laakiin soo ka oran kari waayo sabir iyo iimaan kama hadli karo, sababtoo kuwuu ku jiraa dadka laayay, hubkii dowladda Jabuuti baa dadka laysay, kuwuu ku jira hubka qaaday baa dadka laayay. Markaa kama hadli karaa Cabdiraxmaan Bashiir iyo ka kaliba.
Bal weliba waxaa kaaga daran ma taqaataa? War bal muu aamusa uun, sharaf buu saa ku yeelan lahaye. War maalin walbuu live soo fadhiyaa. War Daahir Axmed Faarax maanta hadduu wallaahi inta aan live soo geli, wallaahi dacaskiisaa la wareegi lahaa. Weliba sidaa waa lagu
Waa tiidiis Aabu Cabdiraxmaan tiidiis soo politician maaha oo nin macaarada maaha oo Jabuuti ma joog.
Geesi weeye Cabdiraxmaan.
Haddaba uu tacsiyey, laakiin Cabdiraxmaan Bashiir dhooquu lugaha kula jiraa, waxba ma tacsiyeen karo, waxba ma tacsiyeen karo.
Markaad joogtana sidaa unbaad dhooqadii qurunka ku laaqanaysay iyo khabyaaladda iyo boobka iyo dhaca iyo balaayada u waday inaad tanaasushaan ku moodaynay. War
Adu maxaa ku yidhi? Waa dad kale Ciisuhu ina dhalin, ha aaminina nima oranin. Ciise wuxuu ina dhalin oo dhan khayr ma leh, wallaahi Ciise wuxuu dhalin oo dhan khayr ma leh. Adu waa kuu sheegay.
Ha aaminida horaanu idhi adu dadku waa basaasad qushi basaasnimadeeda Ilaahay baa igu arkaay. Markaa runta sheegaa waa basaasad layidhaah. Ini waay Cabdiraxmaan Bashiir liiskaabuu ku jiraa Cafarta, ina Khadraxay liis buu samaystuu ku jiraa, dileeda Turaab buu ku jiraa, dileeda Turaab baa jahbad baas jahbadda maxaa Ciise looga waayay ay Cafar u samaysa? Goormaa Cafarna isku jahbad noqonay? Markaa ninkani xisbigaabuu ku jiraa, Ciise ma raaligelin karo. Wiilla intuu soo fadhiisto dhulka Cafar baa iskale. Markaa dadkaasi jahbadaabay waxay ku wada jiraan xisbiga Cafarta, kama hadli karaan, kama hadli karaan. Runta ha kuu sheegay.
Maasha Allah, maasha Allah. Habo macaan, waa ku salaamaya habo.
Kama hadli karaan. Adigu Sawaagaa kudii sheegay, ma xasuusan tahay aan ku oranayay? Macal ayaa xasuusan. Waa maxaa la yidhaha Fahmi jeeb Cafartu u shaqeeya, ninka jeedaalanku u shaqeeya, abtigeen bay u diriraysaa baad ii soo qori jirteen. Ama abtigay uma diriray. Fahmi Cafarta kursiga keliya ka maqan waa meesha.
Warkiisii baan soo helay habo. Habo, warkiisii baan Fahmi soo helay. Iminkaan ummadda la wadaagayaa sababta uu Urweyne iyo Cabdilaahi Cabdi uga dhaadhicin leeyahay. Maantaan warkii baan soo helay. Habo, waan ku salaamayaa, Allaha ku sharfo, aad baan
Xalay lifekeyga maa dhegaysatay? Xalay life baan soo galoo ku sheegay.
Way waan hurday habo, xalay waan soo waxay ahayd waan
Keliya Cafarta ka maqan calaamada booliska ma aragtay? Waa kuwa calanka akhraalicibkaa ku dhejiyeen, calankooga akhraalicibka calaamada booliska ku dhejisay. Kursigaa keliya hataa Cafarta ka maqan ee booliska, Cabdilaahi Cabdila ninkaa jeerdaanake Fahmi ugu shaqeeyaa soo dira. Saddex gabdhood baa xidhan. Tii yarada istaatii ku soo galaysa ma xasuusan tahay?
Si fiican.
Istaad way xidhan tahay, inantii kale inan Jaamac way xidhan tahay, gabadhayada Urwad waxaayo dhan waa Fahmi waxa naga xidhxidhan. Ama horaan iigu sheego sanadkii horaan idin fahmi abtigaabaad u diriraysaanaad iga wada tirahdeen, laakiinse runtu way iska soo baxaysa oo dagaalkani faa'iidu noo keenay oo Ciise uu ku mideeyey. Alxamdulilah.
Maasha Allah. Haya habo, waan ku salaamaya habo macaan.
Waa ku mideeya. Hayo hooyo.
Haya.
Haya.
Walaalayaal, ma ka mulac soo dhawow. War waxa weyn, war Cabdiraxmaan Bashiir ku raagi mayno. Waxa weeye Cabdiraxmaan Bashiiro halkaabaa tira laba jeer ka badan soo fadhiisatay oo dhaaratay, nin culumaa oo diinta iyo dhaartu iyo miisaanka ay leedahay nag yaqaanaa tahay. Waxaa tidhi waa wallaahi, waa bilaahi, waa tallaahi, sankee modaaga odag markuu qaatay waan dhaadhacayaa, waan tegayaa. War ma takacamaad u baahan tahay? War ma Cafar baad u baahan tahay? War orod Jibuuti ka dhaadhacuno dadkaagii horkac. Waaba intaa. Hadduu Daahir Axmed Faarax ku diiday, leston bay Daahir muu kaa magac weyn yahay, muu kaa aqoon badan yahay? Daahir oo bilaa dacas baanaa ku leh halkan dhig. War Jabuuti tag oo war ummadaadii horkac. Waa intaa. Laakiin waxa weeyaan waa dadka Ciisu intay geeriyeysan yihiin. Haddaad u diiday meeshaa waxay ka dhacay magaciisa inaad sheegtid oo taadi waxa ka dhacay hasuuq, war haddaad dadkii tacsiyan weyday aflagaado a ugu daran. Ma inaad nilo ooyaa doonaysay maxay ka dhigan tahay? Ma inaad nilo ooyaa doonaysay maxay ka dhigan tahay? Inanka yare ninka Mahdi Xuseen ee maxaa ku dhaha Ciisii Jabuutiye qabyaalad kala garanayn iyaad meelahaas xitaa ku haysaa. War furla baa laga hadli, war Yoonis Muusaa laga hadli, war Mamaasib baa laga hadli, war cid walbaa laga hadli. Jooji waxan ummaddan aad weji la hor imanaysid iyo tobanka kale ee wejiga kuu qarson. War jooji, waa calaamatul munaafaq weeyaan qofka caynkaas. Ilaahayna ka cabso. Haddaad diiday in aad xaqii ka hadashid, war waa kaa Daahir Axmed Faarax war communique buu soo qoray. Wuxuu yidhi waa meesha waxbaa ka dhacay. Intii kastuu ka xishooday inuu hadalka nuxurkiisa u dhaadhaco, uu meesha magaceega wixii ka dhacay uu sheego markii la wareysanayay. Haddana waa kaa ummaddii life uma soo fadhiyo, halkaaba life ummaddii u soo fadhidaa. Ma fahantay? Ood iska dhigaysaa nin bala ka dhacday, bala nin ka dhacday iska dhigaysaa, annagoo ku garan waxaa tahay. Jabuuti waa kuwa dadkii Maadi Geesood, waa kan ninka wardiiqa ogaasku administrationka Jabuuti waxaad ku samaysay waxa oo dhan waa aamusannahay, waan liqsannahay, sidaa baan leenahay, daaya odaya baan leenahay. Laakiin tiqtiiqsi baad socotaa inaad samaysid oo dadkii aad ku tiqtiiqsatid. Ma fahmaysaa walaalayaal? Waxa weeyaan walaaluhu ku caayi mayno, waxbana ku oran mayno, laakiin ummaddan ka fadhiiso walaalayaal. Waxa weeyaan waxaa laynii galayaa iminkana nin la idhaahdo Ilyaas Xasan Farax ee Toronto degan eed ogeedeen ee idhiyey saddexdan Gobol, saddexdan magaalo ee Cundhuufo iyo Cadeed iyo Garbaciise waxayna ku yaallaanba dhul, maxaa ku dhahdaaye, territoire Cafreed buu ku yaallaa. Shalayna Kartiila TV markii la keenay, waa la isku ogyahay waxaan. Markii la keenay wuxuu yidhi: "Anigu wallaahi dhulkan maba kala garanay." Seed u kala garanayn? Ma reer Jabuuti baa tahay? Xageed ku dhalatay adigu? Dacaskaagu waxa ku yaallaa. Miyaadna Etoobiya ka imin? Etoobiya nooga iman? Waa maxay waxaad noogu sheekeynaysa? Warba dadkii Etoobiya ku dhashay Etoobiya ka xaragoonaya. Anu wallahi dhulkan ma kala garanayo, bilaa dacas baan ahayo, sheeka aabbahay gablayo haye iyo gadhaagadhaa. War xageed ku dhalatay adigu ood ka timiday? Midda kale waxaan doonaya inaan kuu sheego magacan Faarax Samatar Iyaas Xasan Faarax iska bedel. Waa xaaraan buu kugu yahay aad sideetid. Waa wallaahi wabilaahi watallaahi, waa kan aabbaha halkan jooga. War magacii aabbaha qaado. Aadan Faarax Samatar waa fanaanka, ma taqaantin oday fanaanka abwaanka? Walaalkii Xasan Faarax Samatar ayuu waraaqadaha qoran yahay. Waraaqadahan kaabuu qoran yahay. Bal adiga dembiga kugu socda eeg. Oday ku dhalin baad magaciisii wadataa. Oday ku dhalin baad magaciisii wadataa. Odaygii ku soo koriyey, dadkii ku soo koriyey waa kan. Xitaa odaygii ku soo koriyey Xasan Faarax Samatar inan xanuunsan buu hele iyuu haystaa. Weli telefoon inta u dirtay sidee tihiin maad odhan. Waa dadkii magacoogii aad seeti. War waa kale aabbaha halkan jooga. Maxaad magaca aabbaha u qaadan lahayd adu? Luula islaanta eedadaya ee adigii walaalihii kaa yara inaad soo kori samaynahayn, islaanta hanis ee Luula hanis eedadaya ee uu qabo Xasan Faarax Samatar uu qabo. Bal adigoo sita magac kale, magacaan magacaagii ahayn sita, baad rabtaa inaad ummad wax u sheegtid. Bal dembiga kugu socda eeg. Oda ku dhalin baad sitaa magaciisa. Anu maxaan lahaa shalay toole? Ninkan waa allakeen niman lahayn. Ciise maaha, Gadabuursi maaha, Isaaq maaha, waxba maaha niman lahayn. Waa allakeen manin lahaa. Beenii ma sheegaytay. Dadka sidaa u hadlo oo dhan waa dad bilaa dacasa weeyaan. Wallaahi wa bilaahi baan yidhi, Ilyaas Xasan Faarax Samatar magaca uu qoran yahay maaha magacii aabihii. Odayga Aadan Faarax Samatar walaalkii yuu magaciisa qoran yahay ninkaay. Bal dembi intee leeg baa kugu socdaad moodaysa adiga? Taasi maxay caddaynaysaa? Ummadda u caddaynaysaa inaad hinkiraysid meeshii Etoobiya ku dhalatay. Markaa baad xagga la soo firdaa, wallaahi daanu dhulka gobolada ma kala garanayo. Wuxuu iska dhigayaa Jabuutiya, les enfants de Quartier iska dhigaya, ciyaalkii Kaartiis ku dhashay iyo Xumbul iyo Kartoon buu iska dhigayaa iyo Jamal iyuu iska dhigayaa, ciyaalkii magaaladu iska dhigayaa. War maxaad u hinkiraysaa galbeedka Etoobiya, Garbaciisa, Cundhufo, Adeetu? Maxaad u hinkir? Waa dhulkaagii, waa meeshaad nooga timidee. Waxaad u hinkiraysid waa maxay, Ilaas Xasano? Adiga waxaa kuleeya oo kaaga tegayaa, Ilaahay haddaad taqaatid, 80 jir baad maanta ku socotaa. Waa dembi, wallaahi bilaahi, waa dembi weeyaan. Waa dembi aad Ilaahay ka gelaysid. Magac aadan hayn baad sidataa oo lagu yeedhaya Ilyaas Xasan Faarax. Waa dadka magacan u dhig. Adduunka adiga oo kale maare. Iska dhig magacan. Dadkii magaca ku siiyey ee waraqadaha kuu soo saaray, ma fahamtay? Yaad maanta ka faanaysaa ood ka xaragoonaysaa. War Ciisaha Etoobiya noogu yimiday waanayni lahaa problème d'infériorité baa haysta. Waa Ilyaas Xasan oo miidhan. Muxuu xagga la soo fadhiya ku leeyahay? Anugu wallaahi dee maba kala garanaynba saddexdan gobol. War ninku ma kaarta ciyaalkii kaarta siis baa, ma ciyaalkii kaarta seed baa? Waan yaabay. War Xasan Faarax Samatar magaciisa ma u dhigi? U dhig Ilaahay haddaad taqaantid. Wallaahi bilaahi, Ilaahay baa ku yidhi oo bilaahi oo tallaahi, Ilaahay ma cafiyo oo waa ahlu naar qofka aabba aan dhalin magaciisii wata. Bal adoo shafeeca oo qadqoro tahay Ina Xasan Faarax Samatar qoran tahay, Aadan Faarax Samatar uu adeer nacab kuugu yahay qoran tahay. Ya Aadan Faarax odayga awaankii walaalkii adigoo qoran oo bilaa dacasa oo shafeeca iyaad meeshaad ku dhalatay ka faanaysaa adoo bilaa dacasa. Wallaahi daanu saddexda gobol maba kala garanayba. War ciisaha Etoobiya problem badanaa, wadadkan waa dad badan, wadadkan wayna rogeen. Subxaanaka yaa cadiim. Waa nin baa soo qabanay. Waayahay walaalayaal, waxaan galaynaa iminkana, maxaan galaynaa?
Alo.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Uu kaa googo'ayaaya, waan ku maqlayaa.
Waad maqlaysaa ma? Horta ma maqashay? Ma maqashay?
Si fiican baa lagu maqlaya, ku soco soo
Horta waan islaamaya in adeerka waan islaamay horta bahda.
Si fiican. Maasha Allah.
Dhibaato weyn oo culus baanu dhabar jabis baanu dhacday, laakiin ma foorarsanayno.
Barbecue, barbecue.
Horta haddaan Jabuutiyaan nahay inaan ka xishoonno ma horta Jabuuti tolkay oo la
Maasha Allah, waninankaa in adeerkeenana uu ka go'ay. Barnaamijkii saddexaad baan rabaa iminkana inaan nigala hadlo. Waxaan nigala hadlayaa horta Cabdillaahi Cabdi waayo. Cabdillaahi Cabdi avant tout waa nin Ciisa. Dhibaato aniga shaksi ahaan ama mucaarid noo geystay way jirtaa berigii yeeshantii, laakiin sheeka way isla timiday. Sheekadu Cabdillaahi doon maaha dito, dowlad doonna maaha, dictaateerka Ismaaciil Cumarna doon maaha, Khadraxaydna doon maaha, waxa weeyaan waa reer doon weeyaan. Waxaan u sheegayaa oon inii sheegayaa walaalayaal, waxaad isweydiisaan reerkan uurweyne ee Wakhroon inakan Fahmi waxa daba dhigay ma isweydiisin? Ma garanaysiin problemka ka dhaxeeya Fahmi iyo Cabdilaahi Cabdi? Walaalayaal, waxaa jira oo jiray nin uurweynaha oo Cabdilaahi Cabdi ay fahmiyahayeen baa jira. Ninkani rosarimo jenaqoob ahaa. Ninkan Fahmi waxa kubsaday ninkan Cabdilaahi Cabdi ay maadeer yihiin baa kubsaday. Waxa weyn dowladda dhan ee intaa leeg, ninkaay maanta haddaad ka taadid qof urweyna ayaan codkiisii ku hayaa, telefoonkaama deynin naadarkaan uuna ii dhiib, sida kale ii dhiib, sida kale ii dhiib. Walbal isweydiiye ninkan iyo urweyne maxaa daba dhigay? Waa fikiray oo fikiray oo fikiray. Waxaa la sheegay nin Cabdilaahi Cabdi ay fahmihiin oo transiteer haayuu ninkani Addiis u raaci jiray. Niman Ciise waxaa jiray Addiis ku soo dhoweyn jiray oo cuntada iyo barjaha yar siin jiray. Ninkan urweynaa kubsadayba gebigiisoo dacaskiisa xagka dambe kala wareegay. C'est bizarre. Waad aragteen shalay tobanero miskiinada oo Centrafrique meelahaas ka joogto, dadkayga u damqato jaadaaranayo scriptaadi wax yara soo qorto soo qaado meesha soo dhigay. Weyniga arko xitaa qolalka WhatsAppka ee urweynuhu ku jiraa ninkan. Laa xawla walaa quwwata. War ninkani reerkan Wakhroon waxay ku sameeyeen Fahmi alla soo helo.
Oo bilaahi oo tallaahi alla soo helo. Waa wax weyn, waa wax mucaaranimo ka weyn, waa wax taliska Ismaaciil Cumar Geele ka weyn. Cabdilaahi Cabdi shalay buu shaqada qabsadayba, uu qabtayba. War Sakariya aaway? Anoo dhalan buu haa iboojaaba joogay. War Jaamac Cali Geele aaway? War Xasan Siciidow ka hadlay ninkaa ma aragtay? Ilaahay wuxuu taba dhigay uun, wuxuu taba dhigay uun Cabdilaahi Cabdi iyo reerkaa uun weynuu taba dhigay. Xalay oo dhan baan fikirayay, waa fikirayay, waa fikirayay, waa fikirayay. Waxaan is idhi war ninkan oo weliga arkaya xitaa wuxuu soo qaatay cajalad baana inuu isagu xitaa raadiyo Bukaaco inuu wararka siin jiray. Bukaacan ayaa haysataa, Cabdullaahi Cabdi baa haysataa. Bal hadda eeg, hadda waa yaabay. Waxaan idhi war reerkan Cabdilaahi, war ninkan Cabdilaahi Cabdi iyo reerka uu ka soo jeedo, war ninkan naasaha weyn le maxay ku sameeyeen? Fajici Ilaahay baa iga dhammaaday. Wuxuu ku dhex jiraa qolalkii WhatsAppka uurweynuhu ku jiraa ninkani. Wax kale kama shaqeeyo. Uurweyne halkuu qof uurweyne halkuu maray toosh buu daba sitaa uurweynaha. Mucaarinimo ka weyn waxanay, halgan ka weyn. Cabdillaahi Cabdi waa shaaqi, waa shaqaale oo dadku waxay dhahdaanba waa ninka ugu liita oo islaanta u shaqeeyo kabaha u qaadaan bay dhahdaanba. Waan dee darsay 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 oo waxaan is idhi waa nin uurweynaha ninkan dacaskiisa la wareegay oo xaar kaga sii daaye, ninkan alla soo hela baan la helo. Bal hadda eeg, hadda kolkaas sheekadu ka weyn de mucaarinimo eeg ka weyn de qofka mar laba saddex bil 2 bilood baa la haysan, laakiin subaxaa soo kacaba ninka iyo reerkiisa unbaa eryinayaa. War de waryaae, war de reerka urweynaa sheegi, war ninka waxaad ku samayseen noo soo sheega. Bilaa caley haddaad naagaysateen magtiisii ninka bixiya oo dacaskiisa u celiya. Haddee haddaan runta Ilaahay nii sheego, xageed ka aragteen nin wasaabadii wuxuu ku dhex jiraa uurweynuhu ku dhex jiraa? Kii Mahdi Casoowaha ee daadaanka muxuu ahaa ee Ingiriiska joogeen, Khadir Cabdi Sugaa ku dul shaqaysta in badanoo irbaxay. Ismaaciil Cumar islaantu maamada ha noolaato, Khadraxed ha noolaato, hooyada waddanku ha noolaato. Ninkii maxaa ka gaaray? Ilaa ninkii oo lagaga siiyey, ma taqaantiin ninkii oo lagaga siiyey warweynihi wuxuu kala saarsaaraya ku leeyay maanta meeshan Cabdalla Fiqi baa xaq u lahaa, maxaa Cabdallah lagu celiyey? Midda kalena Yoonis Cali Geedi maahaba nin uurweyne, waa nin Cafara, waa nin Cafara. Wuxuuba taagan yahayba ninkan maaha nin uurweyne, waa nin Cafara ayuu ku leeyahayba. Wuxuu kala soo dhex baxay wasaabadii yuu fahmi kala soo. War waan yaabay. War de inaadan Siciid Muuse Farxaan bro lesle culamaa tranquil. War inaadan culamada maxaa ku haystaa? War culamada maanta haddii xaq hadday ka hadlaan, wallaahi bilaahi ninka u horreeya dacaskooga qaadayaan ahay inaadan kale. War maqa laa xawla walaa quwata. War yaa Ilaahay yaqaan. War calankeena 77kii Ciisuhu ay gaalka ka qaateen uu isku dar, wallaahi bilaahi uu isku dar. War culummadan maxaa ku haystaa? Haqa sheega, ma beenba? Tii shalay toolacaayaysa culummada ee lahayd Ismaaciil Cumarow waxaadna dhibay ee waddanka rogay adiga iyo kuwii Etoobiya nooga yimid ee xaafadaha iyo bariiska cunayaana dhibay, kuwii rarka halkaa dhigtay caynka lahaa, tii caayaysa shalay baa maantana dib amaanaysaa ku leeyahay. Afarta culamo Ilaahay khayr asiiyo. Bar sidii looga tago waayahay inaad arkada Ilaahay haddaad gaadhsiisay horta waaban dhaartay soo dhaar Ilaahay waxaa nii qaadayso maaha. Waayahay inaad Ilaahay gaadhsiin horta Cabdiraxmaan Bashiir waa mudayba ballantii Ilaahay baa nii qaaday, waa khalaas, waan daayay Cabdiraxmaan Bashiir. Ninka Mahad Xuseen saaxiibka iyo xataa barash lagu haya xaalkii qabyaaladu socoto. Waxaanan ogaaday Inuu sheekh reereer yahay waana og yahay siduu u shaqeeyaan garanaya Cabdiraxmaan Bashiir. Isagaa waxa ka dambeeya oo dadkan isku diraya oo igu soo kicinaya. May inuu Cafar dil yidhahdo, mahay inuu yidhahdo meesha xasuuq baa ka dhacay, inuu yidhaahdo dadka waa laga khaldan yahay, dadka waa la xasuuqay, sidaa baa loo galay. Waa yahay Siciid bas khalaas, waa yahay inaan waan ka baxay khalaas ninkaa badiisa dib damba baanu ninka xaaraan bay ga tagay inaan ka hadlayn. Maanta soo ballan Ilaahay niima qaadin. Ani qawlkayga waxa ka soo baxa xaaraan ma cunaan, waxa afkayga ka soo baxa waa rumeeyaa. Magiciisa damba iga xaaraana ninkaa dito xaaraantii nebigu xarimtimo waa iga xaaraan. Waa yahay walaal. Kolkaa ninkii Fahmi intaa Fahmi waxaan leeyahay, war Fahmi iyo urweynuhu wax weyn baa kala gaadhay. Ilmaadeerayaalow soo hela, war ilmaadeerayaalow Fahmi magtiisii aan loo doono. Waayahay inaad Xaaji Ismaaciil Toronto, waayahay inaad waxweyn war ninkaa Fahmiyo inaad ilmaadeerayaalow magtiisii u doona. Waxaan aan nii sheegayaa oo runa ninkaa i heer uu socdo Fahmi wasaabadii urweynaha ay ku sheekaysanayeen ayuu ku dhex jiraa. War ninku goolka xalay toona ma seexan. Waxaan is yidhi hadda gabadha yaree ina Boqore uu toogtana odaygii ay Cabdi Boqore oo weliba Cabdi Muuse Boqore oday directeur iyo ahaan jiray baa adeer oo Cabdi Boqore odaygii jandaarkii la dilay ayaa adeer u ahaa. Ninkani meeshuu urweyne ka arko, urweyne uun diirad saa urweyne uun ninka hadduu arko subaxii buu soo kacayaa, urweyne meel ku sheeg, urweyne meel ku sheeg, Cabdillaahi Cabdi meel ku sheeg. Shaqadiisi baa intaan. Subxaanaka ya cadiim, waan afariiray. Kolkaa konkliisoogiyo ninkaa waxaan is idhiyey, war ninkaa waa la kubsaday, war urweynaa dacaskiisi la wareegay oo kubsadaye, war ninkaa alla soo helo, alla soo helo, alla soo helo, alla soo helo. Magtiisiina ninkaa alla siiyo, magtiisii ninkaa alla siiyo. Walaal waa yahay qodobkii ugu dambeeyey maxaan ka hadlayaa walaalayaal? Haa, fahmi. Laakiin mid baan anuu inii sheegaya, waxaan inii sheegayaa Cabdillaahi Cabdi maanta anoo mucaarida waan ka reebay, wallaahi bilaahi waan ka reebay. Maxaan uga reebayaa? Cabdillaahi Cabdi uu cadowgii Ciisahoo dhan eryanaya baan arkayaa. Cabdillaahi Cabdi oo erbebeedii iyo yeembeedii oo dhan ay eryanayso dhan ayaa arkayaa. Aniga kayna gulahaan waa wallaahi waa bilaahi boos baan ka galay Cabdillaahi Cabdi, gar iyo gardaraba inaana ka hadal Cabdillaahi Cabdi. Kolka waxa qofka markaad arkaysid qabiil lagu eryanayo, qofka markaad arkaysid ee qabiil lagu eryanayo, Soomaalidu waxay tahay dhiigu biyo maaha. Cabdillahi Cabdi maanta anaa u helinaya haddee toon, waayo waxaan mucaaradnimo ka weyn, wax kale ka weyn, balaayo ka weyn. Fahmi wasaabadii warweynuhu dhex socdaa, uu ku dhex jiraa. Haye, ciilkan iyo xumaantan inta leeg ee ninka dee la gaadhsiiyey ma garanayo. Oo inigoo arkay nimadii Warsame iyo Faahi iyo Faysal Foodcaddi iyo maxay ku kala baxeen? Uu leeyahay waxaa ila soo hadlay Mahdi Ibrahim Good cadowullah la socda iyo Dhagcan baa ila soo hadlay. Waxay yidhaahdeen inaad nala shaqaysiin baan doonaynaa. Inamadii arrinkaa way iska ka yara yaabeenoo mafahme. Haddana sheekadii laga yaabay wuxuu yidhi waa dowladdii baa ila soo hadasho hee inay wada hadal nala samaysay dooneen. Inamadii maalintaaba meesha ugu guureenba waa naga tag bay yidhahdeen, wixii lagugu sheegayaa runaba. Qofka dadkaas waa qofka nooca caynkaay. Maxaa soo hadhay walaalayaal? Gabagabadii barnaamijka intii ugu dambaysa waxa weeyaan maanta waa dacas una waxa weeyaan waa ti yarahay xakmigii ee deganaa halkan iyo Maraykanka deganaa. Fidnad buu meel walba la taagan yahay oo wuxuu leeyahay Garbacaysa genocidka ma dhicin, carbareefkii alla keeno. Waliyaa Ilaahay iyo ummaddiisa yaqaan. War ummaddan maxaa lagu salliday? Haa, May ninka fahmi weyla dee doomaashiyo wax weyn baa gaadhay inanka saktaan moo. Waxa weeyaan walaalayaal, in wiilka yara xagmiga waa yar, waan iska daalay, waanu soo noqon doonaa. Wuxuu leeyahay dad baan ashkateeyey oo Gulaal, Jiita, Bare, Nabadiid, maxaa ku rahdaa, tules extremis oo dhan baan ashkateeyey. War ashkatadii hore ninkii filosofka abtiga u hayne Xuseen Filo baan ilaa imika sugaynaa oo laan nahaye. Ma fahat waxba dadkan Ciisaha ku jabsanina waa ni ashkateynay, laakiin mid baa inii sheegaya Ciisow, ani gabar dambe ka hadlin baa taadeen arrinkii bullaqareen baad ugu qabsateen, laakiin gabadhan yar ee munashanlayna qabsada, qabsada oo qabsada. Waxa ay soo qoraysa waad yaabaysaa. Weliba biiqkasilaa maanta waa laga yaabiyo ilmaha caloosha ku jira waaba laysku haystaa baa laleeyahay. Ninkii furlaba uu diidan yahay, wuxuu leeyahay ninka yar ina Xuseen Xasanaa dhale baa laleeyahay. Ceebtaa iyo waxaa iyo fawaaxishtaa oo dhan baa dhulka yahay. Ana horta gabadh ka hadli maayo oo waaligii ka dhaartay gabadh damba inaan la hadlo, laakiin gabadha iyo gabadha kale inin sheegayo war ummadda ka qabta, ummadda waa inaad ka qabataan. Cadowgii bay la soo safanayaan, ka qabta, ka qabta, ka qabta. Wiilka heerna barnaamijkiisii baan soo wadnaa, howl baan soo wadnaa. Yaasiin Yaabe yaroobo xag miyoo si fiican ii dhegeyso wargeeya ama ku jiraaye. Yaasiin Yaabe berigii uu badbaadiyey waa aabbaha laguha qabsaday magaran. Wallaahi waxa lay soo sheegay oo rag wargaleena ii soo sheegeen oo bilaahi inaa been sheegin, wiilkaa yare khaniiska ee inuu Cumar Cali Xasan lagu leeyahay wiil yar biyuu fiyooleeyey, uu kubsaday ina yar buu. Sheekadii labadii faamii baa islaayey, yar inuu Carab ahaa inuu Soomaali ahaa wallaahi ma kala garanayo, laakiin rag wargaleena oo booliiska beriga ahaan jiraba ii soo sheegay. Ninkan dadu hayaa nii sheegayaan. Aabbihii Cumar Cali Xasan baa Yaasiin Yaabe lagu qabsada oo beriyey. Maanta irid, maanta irid, Ilaahay haddaad taqaantid maanta irid Yaasiin Yaabo. Waa qofka nuuca caynkaas. Ilaahu haddaan been sheegay hadda ninkaasi wuxuu iga idhi beenna kuma daray waxbana, ilmo yar buu fiyooleeyey, summa Ilaahay baa iga sarreeyay. Eeg, ilmo yar buu fiyooleeyey, inan yar buu fiyooleeyey. Oo weynigii hore inagu sheegnay gabadhii quruxda badneed ee oo ninkan abtigaye Cali Yaaquub la yidhahday wasiirka mari ahaan jiray, gabadhan uu qabaa isagaa qabi jiray, maxay uga tagtay? Inuu halka dambe dacaskayga la wareegu doonaya ay ka tawraanu gabadh Ciisaa. War waxaad sheegaysid ma aqaan, war waxa oo kale anigana lama weydiiyo, aabbaha was warqadeeda isiiyo. Waxa la soo sheegayaa oo Ilaahay igu hooyo oo beenayaana ka sheegay ninkaas inuu inaya kubsaday uu aabbihii Cumar Cali Xasan labada lugood Yaasiin Yaaba qabsaday aqalkiisa afyaasood. Uu yidhi maanta irid, maanta irid. War qofku waa qofka nooca caynkaaya, dadkan inacaayaya waa dad caynkaaya. Meel walbu maanta la taagan yahay dad baan ashkateynayaa, extremistayaal baan ashkateynayaa. War waxaan ballantii Ilaahay kuu qaadayaa, uqdadaa waad la baktiyeysaa adiga fahmi. War soo mucaaradkiiba waadna nacsiiseen soomaha? Dee waa reer waxaa duulimaad aad ku tihiin, mucaaradkiiba waadna nacsiiseen. War kaale Ismaaciil Cumar nala qabta, war waxaan beerka weyn le tuugka, war aan iska kaxayno, war Cafaray aan walaaloobno, war aan heshiino, war aan midoobno, war cadowgeenu waa Ismaaciil Cumar Geele iyo Khadra iyo afartan xaaraanta ay dhaleen iyo Toomi, war aan iska kaxayno, war Iyaas Bisida waan iska kaxayno. Waa diideen. Bal hadda eega hadda walaalayaal, marka waxa weeyaan war dadkan inacaayayahay ee maanta social media meel walba inoo taagan waa dad bilaa dacsa. Ilaahow haddaan been sheeg, wadda Carabta waa la yaqaana, ma wada qoomalood dhammaantood. Bal hadda eega hadda walaalayaal, kii caynka ahaa gorila, gorila Nasiibka ay heshaan inii sheegaya goorila ka hadal bay idhahdeen. Dadkii baa khudba meel kuu horta in Cali Xasan aan dhameeyo idaayi. Waxa weeyaan goorilo waan u soo socdaa, barnaamijka kuma jirin. Waxa weeyaan waa dadka iyagaa loo soo jeestay. Cabdillahi Cabdi waa nici jirnay, hadda baleega Cabdillahi Cabdi waa nici jiray, waa nici jiray oo iyo santii berigii siduu noo galay suxun buu noo galay, dacaskaygu noo la wareegay, waxba noomuu reebin. Laakiin waxaa heerna la gaadhsiiyey maanta inaan Cabdillaahi Cabdi isku qajirnaa, heerna la gaadhsiiyey. Bal ka waran marka Cabdillaahi Cabdi la dhaafay, reerka uu ka soo jeedo uun ninkaa buuran uu maxaa ku rahde daba dhigtay uu daba socdo uu ka warma. Dad baa laakiin haddana markuu ninkaa iyo reeraha iyo waxaa caayo u shaargarayo dad ciisaa isku sheegay. Aa waa runtaa, aa waa walaalkii weyaan. Walaal waxay nii sheegay waxa weeyaan wiilkan yaree xakmigaa iyo gabadhan xitaa maanta la sheegayo ilmaha caloosheeda ku jira laysku haystay murashalaniyo wax la leeyahay shalay electricité moins cher taan ku soo saarnay bunbuuninaynay, ma fahmaysaan? Uu waalayo waa khaniis, c'est un violeur, c'est un violeur des enfants. Haye, waa cilaawi. TCC uu qabay gabadhii geeyada ee quruxda badnayd ee ina dugsiya uga tagtay, cillo darteed uga tagtay oo tidhi war waxaan anu dul qaadan kar maayo, iga tag. Ma fahmaysa walaalayaal? C'est un violeur des enfants. Ma arkaysid? Taas waa ka gorilay noqotay. Waxaan idiin sheegayaa gorilla wallaahi Maraykanka maalinta ay timiday iyadiyo odayeygoo qambaar u eg qambaar. Waxa oo problema waxaa keenay Warsamo Diiriya la dhahdo warso tiganaaba ku jiraa, xalkan saabiya ku jiraa. Adreeska ay viisaaga ay ku soo dhigatay waa adreeskii Caasha, gabadh islaan Caasho la idhaahdo oo reer Geediya oo Boorland bay imika tegata, imika Jabuuti bay joogtaa. Gabadhaa waxay dhashay gabadhan iskoolka isla dhigi jiro Amra Yaasiin Xasan leena. War odayga Yaasiin Xasan ee reer Geediye Shee Yaasiin ayaa garan. Islaantiisii adreeskeyga Warsamo Tigaanaa baa siiyey adreeska. Goorila maanta walaa Axmed Bashiir bay noola heshiin lahayd, walaa halkaa bay noo fadhin lahayd. Warsamo Diiriyaa keenay halka. Sababta uu ku keenay maxay ahayd? Ninkan odageygay qabee kalluunlaha boorka ayuu Warsamo Diiri ka shaqaan jirnay, kana boorku yuu beesheer ka ahaa, halkaaba iska barteen. Warsamo Diiriyaaba keenay Maraykanka, wuu ku jiraa imika. Haa, wuu ku jiraa Warsamo Diiri, xaggan buu ku jiraa. Odayga reer Geedi Yaasiin Xasan islaanta uu qaba ee Caasho Fariid, Caasho Fariid baa la dhahaa islaanta oo kaa idna waa reer Geedi islaanta. Adareskooda ayay ku soo iyay viisaaga ku soo qaatay. Goorila maanta arxibay garaabadeeda ku dhex cuni lahayd oo kalluunka inta cabdo kalluunla u hadhana ugu shiili lahaa habeenkii. Warsamo Diiriyaa problemka oo dhan keenay. Walaalayaal, war waan wada salaamayaa dhammaantiin. Waxaan iiga tegayaa Cabdiraxmaan Bashiir, anaa aqalkiisa ugu tegayaa. Aniga igama xigtaan, fahmaysaa? Igamana xigsiisan karaysaan. Taa waa dhegihiisa, dhegihiina aad gelisaan. Haa, nagama xigtaan annaga, gurigiisaana nagu tegayaa. Waana idin wada salaamayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. One love baan ilahay. Shaargareeya barnaamijka.